Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo aan idinka soo tabinayo magaalada London. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah mooshinka laga keenay Farmaajo oo qalalaasa siyaasadeed Soomaaliya geliyey, islamarkaana kala qaybiyey guddoonka iyo xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Sacuudiga oo diiday in uu Turkiga u gacangeliyo sarkaal ka mid ah ragga ka dambeeyey dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Ra-iisul Wasaare May ayaa waxa ay dib u dhigtay codkii beritoole baarlamaanku u qaadi lahaa ee ku aadan qorshaha ka bixista Britain ee Midowda Yurub. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kale. Aan ku bilownay magaalada Muqdisho. Waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay mooshinka ay qaar ka tirsan xildhibaanada Soomaaliya ka keeneen Madaxweyne Farmaajo. Mooshinka oo ah kii ugu horreeyay ee Farmaajo laga keeno ayaa la ogeyn meesha uu saldhigan doono. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegay in mooshinkan haddii aan xal loo helin uu keeni karo burbur ku yimaada hay-adaha dowladda. Warbixintan waxaa inoo haya Ibraahim Daandurey.
Soomaaliya ayaa mar kale waxay gelaysaa khalkhal siyaasadeed oo aan la ogeyn meesha uu ku dambayn doono, kadib markii guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Mursal uu shalayta qabtay mooshin lagu dalbanayo in xilka looga qaado madaxweynaha oo ay u soo gudbiyeen xildhibaano sheegay inay gaarayaan 92 mudane. Xildhibaanada ayaa Farmaajo waxay ku eedeynayaan khiyaano qaran iyo inuu dastuur ku tuntay. Eedaha ugu weyn ee xildhibaanadaasi ay jeedinayaan ayaa waxaa ku jira heshiisyo qarsoodiya oo uu la galay Etoobiya iyo Eritreya, dhiibistii Cabdikariim Qalbidhagax iyo faragelin qaawan oo uu ku sameeyey maamul goboleedyada. Mooshinka ayaa yimid kadib markii ay soo baxday in ay kala furteen guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha oo si weyn isugu xiraa wixii ka dambeeyey markii uu beddelay guddoomiyihii hore Jawaare. Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye Mursal ayaa loo malaynayaa in ay isku qabteen qaabka loo wajahayo doorashada la filayo inay ka dhacdo Koonfur Galbeed, oo guddoomiye Mursal oo gobolkaasi ka soo jeeda uu dareemay inaan wax lagala socodsiinin qaabka ay dowladdu u doonayso in doorashadaasi ay u dhacdo. Mursal ayaa diiday go'aanka xukuumadda ay riixayso oo kala diraya guddiga maaliyadda oo iyagu soo saaray in malaayiin dollar ay dowladda dhexe lunsatay. Xildhibaanada mucaaradka ee Farmaajo ayaa iyagoo ka faa'iidaysanaya kala qaybsanaantan waxay soo gudbiyeen mooshinkan ka dhanka ah Farmaajo, kaasi oo Mursal islamarkiiba uu ka qabtay. Labada guddoomiye ku-xigeen ee Golaha Shacabka oo iyaguna la safan madaxweyne Farmaajo ayaa waxay diideen mooshinka, waxaana tan ay abuuraysaa jahwareer ku yimid Golaha Shacabka. Madaxweyne Farmaajo ama xafiiska madaxtooyada weli si rasmi ah uguma aysan hadlin sida ay u wajahayaan mooshinka, laakiin dadka ku dhow dhow waxa ay sheegayaan inuu socdo qorshe ay uga takhallusayaan guddoomiye Mursal. Mooshinkan cusub durba saameyn ayuu Soomaaliya ku yeeshay. Meelaha qaar waa laga soo horjeestay, halka meelaha qaarna laga soo dhoweeyey. Golaha maamul goboleedyada oo ay ishayaan madaxweyne Farmaajo ayaa iyagu taageeray, laakiin marka aragtida dadka la eego waa lagu kala duwan yahay mooshinka. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegayay in mooshinka uu ku soo beegmay xilli xasaasiya, islamarkaasina uu sababi karo inay istaagaan howlaha dowladda.
Xaaladda maanta uu dalku marayo wuxuu u baahan yahay midnimo, wuxuu u baahan yahay hay-adihii dalka oo wada shaqeeya, wuxuu u baahan yahay mandiqada aan ku nool nahay iyo geeska isbedelo weyn ayaa ka socda. Marka haddaanan hay-aduhu wada shaqaynin oo ama dhexdooda isfaquuqaan mise loo isticmaalo awoodihii kooxaysi loo isticmaalo, waxaa meeshaas ku burburaya dantii qaran iyo dantii ummadda. Ani waxaan isleeyahay aragtidayda in ay marxaladan aysan habboonayn in mooshin yacni xaggeedii la aado.
Si kastaba ha ahaatee, inkastoo mooshin uusan ku cusbayn saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo madaxdeedaba, waxa uu u muuqdaa midkani mid midayn karaya kooxaha kala duwan ee mucaaradka ku ah madaxweyne Farmaajo oo iyagu aan lahayn hadaf siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin.
Sacuudiga ayaa diiday codsi ay dowladda Turkiga ku dalbatay inay usoo gacangeliso sarkaal ka mid ah ragga ka dambeeyey dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Caadil Al Jubayr ayaa wariyayaasha magaalada Riyaad ugu sheegay in Sacuudiga uusan muwaadiniintiisa u gacangelin dowlado kale. Toddobaadkii hore ayay maxkamad ku taallaa Turkiga soo saartay warqadihii lagu soo xiri lahaa Sacuud Al Qaxtaani, Oo la taliyo sare u ah Amiir Maxamed bin Salmaan, iyo madaxii sirdoonka Sacuudiga Axmed Al Asiiri. Labadan sarkaal ayaa ka mid ahaa koox saraakiil ah oo uu boqorka Sacuudiga xilka ka xayuubiyey, taasoo loo arkay tallaabo uu Sacuudiga uga jawaabay dilkii wariye Jamaal Khashoggi loogu geystay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul bishii Oktoobar. Bulshada caalamka ayaa aaminsan in dilka wariye Jamaal Khashoggi uu amray amiir kale dhaxalka boqortooyada Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaa mar kale safar ku maraya gobolka Soomaalida ee waqooyi bari Kenya, waana safarkii labaad ee gobolka uu ku tago muddo bil gudaheeda. Haddaba sababta mar kale soo celisay madaxweyne ku-xigeenka waxaa goor dhoweyd aan wax ka weydiiyey wariyaheena Gaarisa, Maxamed Faarax Shire. Maxamed.
Ridwan, socdaalka madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya waa markii labaad oo muddo 3 asbuuc gudahood uu kusoo noqonayo gobolkani. Duluciisu waxaa lagu sheegay in dadaallo horumarineed oo dowladda dhexe iyo dowladda Garissa County ay ka wado xarunta gobolkani laga fuliyo. Waxa uu madaxweynaha xariga ka jaray wado ilaa 4 kilomitr gaarayso oo laami oo laga dhisay bartamaha Gaarisa. Sidoo kale waxaa jirtay in madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya deegaan galbeedka ka tirsan degmada Gaarisa oo biyo la-aan ay ka jirtay in badan, ilaa 10 sano in ka badan ay ka jirtay, biyogelis loo sameeyey, xariga ka soo jaray. Mashruucyo kale dowladdana waa uu soo dulmeeray. Kadib madaxweyne ku-xigeenka iyo siyaasiyiintii la socotay waxa ay isugu yimaadeen bartamaha garoonka kubadda cagta ee Gaarisa, halkaas ay kusoo bandhigeen hamiga siyaasadda guud ahaan ee dalka. Siyaasiyiinta hadlaysay intooda badan waxay ka hadlayeen dib u dhac ku imaan karo tirokoob guud oo laga sameyn doono sanadka soo socda guud ahaan dalkani Kenya. Tirakoobkii hore dadka muslimiinta ee dalkani Kenya laga qaaday ilaa haatan maxkamad ayuu yaalaa. Waxaa lagu haystaa tiradan miina gaarin dadka muslimiinta iyo weliba dadka reer guuraaga. Marka madaxweyne ku-xigeenka dalka wuxuu u ballan qaaday inaysan jiri doonin in cadaadis lagu saaro dadka ku dhaqan dalkani Kenya, gaar ahaan gobolada waqooyiga ee dadka reer guuraaga degan yihiin tiradooda guud. Waxa uu sheegay keliya loo baahan yahay inay maalinta doorasho tirakoobka dhici doono ay soo baxaan oo ay ka qayb qaataan tirakoobka. Guud ahaan dalkani Kenya tirakoobka 10-ka sano la sameeya ayaa ah midka khayraadka deegaanada, xildhibaanada iyo degmooyinka lagu kala qaato oo saldhig u ah horumarka guud ee dalkani Kenya.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Shire. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa waxa ay ka sheegtay baarlamaanka dalkeeda in ay ka laabatay codka maalinta berita ah loo qaadi lahaa qorshaheeda ka bixista Britain, waxaana dib u dhacan ka dhashay caro fara badan oo qaar ka mida mudanayaasha baarlamaanku ay muujiyeen. Dooda baarlamaanka oo socota ayaan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto, iyadoo ay suuragal tahay inay cod u qaadaan haddii beritoole dib loo dhigi karo kalsoonida ay May uga baahan tahay baarlamaanka iyo in kale. Tallaabadan ay May dib ugu dhigtay in baarlamaanku ay cod u qaadaan ayaa waxa ay noqonaysaa mid mar kale muujinaysa culeysyada siyaasadeed ee xilligan soo wajahay. May ayaa mar kale waxa ay tegi doontaa magaalada Brussels oo Khamiista iyo Jimcaha ay uga qaybgelayso shirweyne ay isugu imanayaan dalalka Midowga Yurub. Hogaamiyayaasha mucaaradka ee dalka, gaar ahaan hogaamiyaha xisbiga Labourka Jeremy Corbyn, ayaa weydiiyey May haddii ay wax ka bedelayso qorshaheeda oo mucaaradku ay u arkaan mid aan u cuntami karin dalkan Britain. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo maxkamadda cadaaladda ee Yurub ay maanta oo Isniina sheegtay inay go-aan ka gaartay in Britain ay xaq u leedahay inay ka noqon karto oo ay dib uga laaban karto go-aankeeda ay kaga baxayso Midowda Yurub. Haatanna waa wararkii ciyaaraha, waxaa inoo haya Maxamuud Mascade oo jooga Minneapolis.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Magaalada Madrid, garoonka Bernabeu ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, habeenkii xalay ahaa waxaa ku ballamay kooxo 6000 oo maayal ka yimid. Waxa ay degan yihiin magaalada Buenos Aires. Waa labada kooxood ee lagu jecel yahay waddanka Argentina. Ha yeeshee dalkooda waa uu sugi waayey nabadgelyada taageerayaasha labada kooxood inay ciyaartaasi ay si nabada ku qabsoonto, kadib markii lugtii hore ay labadan kooxood 2-2 kusoo kala baxeen, islamarkaasina lugta labaad oo lagu ballansanaa guriga River Plate ay qalalaasa hareeyeen, qalalaasahaasi oo keenay in ciyaartooyda qaar ay ku dhaawacmaan, islamarkaasina ciyaartaasi gebi ahaanteedba la joojiyo. Taasi waxay keentay in xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Latin America ay go-aan ku gaaraan.
In gebi ahaanba koobkaasi laga soo raro, gabagabadiisa ciyaarta ugu dambaysana lagu qabto garoonka Bernabeu, oo habeenkii xalay ahaa qaybtii hore ciyaartu ay 1-1 ku soo gabagabowday. Hase ahaatee, qaybtii dambe markii la isugu soo galay ee ciyaaryahanada Quintero iyo Martinez labada gool ay kooxdu ku guul heshay ay u dhaliyeen, waxay kusoo gabagabowday 3 gool iyo 1 oo kooxda kubadda cagta ee River Plate ay markeedii afaraad ku guulaysatay Copa Libertadores. Haatanna koobka qaaradda Yurub ee Champions League ay kooxuhu ku baratamaan ayaa lasoo gabagabaynayaa ciyaarihiisa guruubyada, waxaana gruubka geerida ee B maalinta berita fooda isku wada dari doona kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Tottenham Hotspur, Inter Milan iyo PSV Eindhoven. Barcelona waxay garoonka Camp Nou ku martigelinaysaa, iyadoo hore usoo gudubtay, kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Tottenham waxay u baahan tahay ugu yaraan kulankaasi inay badiso, waayo dhinaca gooltirsiga marka la eego labadii lugood oo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ay wada ciyaareen, waxa ay ku horeysaa is-aragga waxaa loo yaqaano goolasha, oo gurigeeda wax goola lagama dhalin. Hase ahaatee, haddii PSV laga badiyo, Inter ay badiso, islamarkaasina bareejo iyo guuldaro ay la kulanto kooxda kubadda cagta ee Tottenham, waxaa suuro galaysa in gruubka ay kasoo bixi weyso. Haddaba la arki doone in kooxda Barcelona oo hore usoo gudubtay ciyaaryahanada Lionel Messi, Luis Suarez iyo Cusmaan Dembele, oo maalmahana kooxda weeraradooda goolasha u dhalinaya ahaa, inay kursiga kayd ka geliso oo usii dhigato ciyaarta Levante ay toddobaadka dambe la ciyaari doonto, ah kulan adag. Ugu dambeyntiina, xidiga reer Bortuqiis ee Cristiano Ronaldo oo dhowaantana kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa mar kale duraya ciyaaryahanka ay dunida ku xafiiltamaan, islamarkaasina horyaalka Spain ay muddo ku xafiiltamayeen ee Lionel Messi. Lionel Messi oo inta badan lagu xanto inuu ka ciyaaro uun horyaalka waddankaasi Spain ayaa arrintaasi mar kale uu mudac ku muday ciyaaryahan Cristiano Ronaldo oo yidhi: "Anigu halkan Talyaanigan ka dheelaa." Way fiicnaan lahayd inuu ciyaaryahan Lionel Messi koox kale oo waddankan ka dhisan uu ku soo biiro, si loo ogaado inuu garoon kale oo aan ahayn Spain garoomadeeda ka ciyaari karo. Haddaba la arki doono in ciyaaryahan Lionel Messi uu ka diga rogto garoonka Camp Nou, islamarkaasina hadalkaasi forjada ee ka yimid ciyaaryahan Cristiano Ronaldo uu uga jawaabo inuu Inter iyo AC middood tago ama Napoli tii u suura gashay inuu ku biro. Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni maanta. Tan iyo kulan dambe, waa ciyaaraha sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasna waxaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka Qubanaha Maanta. Intaa dib aynu u kulmi doonno hadduu Eebbaha wadda laheedmo berri toole, waa Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo idin leh nabadgelyo.